Istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisaa waa waxyaalaha ugu waaweyn ee sababta u noqda khayraad iyo barakooyin inay markaa dhulka u soo degaan. In salaadiisa ku ducaysanaya oo ama sujuudduu ku ducaysanayey, ma markuu atixiyaadkii iyo salligii dhammeeyey buu ku ducaysanayey, adigu salaada dhexdeeda ayuu nin ku ducaysanaya ayuu maqlay. Falam yusalli cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo nebigana ku sallinna, ducadiisuun iska bilaabay. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: cajila haada, ninkaasi waa degdegey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa kelmaddeenii koobnayd ee maalmaha Ramadaanta aynu halkan iska soo jeedinaynay, maca dikri illaahi fii Ramadaan. Weli waxaynu ku jirnaa Ilaahay xuskiisii iyo bishaa barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ku jirnay labadii qaybood ee aynu xuska Ilaahay u qaybinay, qeybtii mudlaqa ahayd ama sii daysnayd ee iyadoon wakti iyo meel iyo xaalad midnaba loo eegin la wadayey. Waxaynu ku jirnay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa ka mida salliga nebigu sala allahu calayhi wasalam oo la badsadaa wuxuu sabab u yahay linayli shafaacatihi, inaad shafaacadiisa aada gaadho maalinta qiyaamaha. Xadiid Imaam Dabaraani uu warinayo, Abidarda saxaabiga laydhaana uu ka warinayo, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uhi: man sallaa calaya cashran, qofkaa 10 jeer igu salliyaa, idaa asbaxa, markuu waabariisto, wa cashran idaa amsaa, 10 jeer igu salliya marka uu galabaysana, adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shafaacadayda iyo ergadaydu waa soo gaadhaysaa. Waxaa la yidhi 10 iyo tobane qofkii markaa dee xilliyada kalena in badan ku salliya, ayana waynu arki doonaa waxa lagu helayo. Oo waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadana uu inoo tilmaamay in dadka ugu mudan nebiga sala allahu calayhi wasalam uguna dhow maalinta qiyaamaha inay noqonayaan kuwa ugu salliga badan adduunyada intay joogaan. Xadiid Imaamu Tirmidi iyo keyrkii warinayo, Cabdillaahi ibnu Mascuud laga warinayo, waxaa rasuul llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yihi: awla annaasi bi yowma alqiyaama, dadka kuwa ugu mudan, ugu dhow, ugu xiga aniga maalinta qiyaamaha, akharuhum calaya salaatan, waa ka iigu sallidda badan ee in badan igu salliya. Salliga nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sabab u yahay in ducadaada la aqbalo. Haddii aad ducadaada ku bilowdo kuna gebagabayso, haddii aada dhaaftana waxaa la arkaa inaan ducadaada la aqbalin. Sidaa daraaddeed bay u habboon tahay qofka muslimkaahi markuu gacmaha kor u taago, marka uu rabbigii baryayo, inuu Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa iyo ku salliidda nebiga sala allah alay slam ugu horraysiiyo kuna gebagabeeyo. Xadiid Imaamu Tirmidi iyo keyrkii warinaya, Fadaalat bnu Cubayd laga warinayo, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay rajulan yadcuu fii salaatihi, nin salaadiisa ku ducaysanaya oo ama sujuudduu ku ducaysanayey, ma markuu atixiyaadkii iyo salligii dhammeeyey buu ku ducaysanayey, adigu salaada dhexdeeda ayuu nin ku ducaysanaya ayuu maqlay. Falam yusalli cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo nebigana ku sallinna, ducadiisuun iska bilaabay. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: cajila haada, ninkaasi waa degdegey. Waxaanu ku yidhi markaa isagii, waxa uu ku yidhi ama nin kaleba wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin marka uu doonayo inuu baryo ee uu ducayso.
Falyabda' bitaxmiidi illaahi wahanaa'i calayh, ha ku bilaabo Ilaahay mahadintiisa iyo Ilaahay ammaantiisa. Huma liyusalli cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, kadibna nebiga ha ku salliyo. Huma liyadcu bacdu bimaa shaa, intaa kadib wixii uu doono ha ku ducayso, laakiin waa inay Ilaahay mahaddiisu ay ka horraysa iyo salliga nebiga sala allahu alay slam, kuna khatimu kuna gebagabeeyaan. Arrinta kale ee iyaduna dikriga mutlaqee sii daysa ka mid ee muhiimkaahi waxa weeye alistikfaar, waa Ilaahay dembi dhaaf weydiisiga. Istikfaar waxaa la yidhaha huwa talabu lmakfira, waa dhaafid oo Ilaahay laga doono. Dhaafidina waxa weeye wixii dunuubaad lahayd oo lagaa qariyo oo lagaa asuro, sharkoodana lagaa badbaadiyo oo lagaa tiro, ayaa istikfaar la yidhaahdaa. Istikfaartaasina waxa weeye daat ahaan iyo laf ahaanteeda waa cibaado, cibaadooyinka ka mida waa qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaado. Waxaanay leedahay hamaraad iyo fawaa'id adduunyada lagu helo iyo qaar aakhiro lagu helaba way leedahay. Kow, hortuu Ilaahay baa inagu baray kitaabkiisa Qur'aanka ah inaynu isaga dembi dhaaf weydiisano. Wastakfiru llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay baa yidhi Allah dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu aday dembi dhaaf badane, naxariis badana ahe. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Alla wuxuu leeyahay Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, kadibna u toobadkeenoo xaggiisa u noqda. Istikfaarta Ilaahayna faraya kow waa wadiifatu alambiyaa'i waalmursaliin. Waxa liyaaliyo wixii nebiye iyo rusul uu diray wadiifadoodii iyo shaqadoodii waxay ahayd Ilaahay dembi dhaaf dalabkiisa. Ma jirin nebi, ma jirin rasuul Ilaahay uu diray ilaa kaana yatacabadu lilaahi bilistikfaar. Ilaahay wuxuu ku caabudi jiray inuu dembi dhaaf weydiisto. Bal dhowr nebi ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaa ugu horreeya Nebiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii. Waxa qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhaha rabbi ow nafaha iyaga ayaan dulminay, haddii aanad noo dembi dhaafin oo noo naxariisanin waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Waa Nebiyullaahi Nuux, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya muumina walilmu'miniina waalmu'minaat. Waxa uu leeyahay rabbi ow ii dhaaf oo noo dembi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo cid kasta oo gurigayga soo gasho muumina iyo mu'miniin rag iyo dumarba, Ilaahay uu noo dembi dhaaf. Waa Nebiyullaahi Muuse, muxuu leeyahay isaguna? Rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lah innahu huwa algafuuru araxiim. Wuxuu leeyahay rabbi ow nafdayda ayaan dulmiyey, oo yacni dee dilkii ninkii qabdiga ahaa iyobuu markaa arrintiisa ka hadlayay, ee ii dhaaf Ilaahayow. Ilaahay dabeetana waa u dhaafay. Ilaahay markaa ka dembi dhaaf badanahee naxariis badanaha weeye. Sidaasa ambiyadu waa tusaale yaraynu ka soo qaadanaye Qur'aanka marka ay ugu sugan tahay iyagoo dhammaantood Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ee muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsada inay yihiin kuwa dembi dhaaf dalabka badan, ee weliba xilliyada dembi dhaaf dalabku wanaagsan yahay xilliga suxuurta inay dembi dhaaf weydiisaan. Waalmustakfiriina bilasxaar. Ilaahay wuxuu uhi kuwa muttaqiinta ee loo diyaariyey jannada iyo wanaaggu waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya xilliyada suxuurta. Waxaa kaloo Ilahay li wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaa suxuurta ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaanoo waa xilliyada ay ugu wanaagsan tahay istikfaartu iyo Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto. Istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisaa waa waxyaalaha ugu waaweyn ee sababta u noqda khayraad iyo barakooyin inay markaa dhulka u soo degaan, Inuu qofku muraado iyo waxyaalo fara badan uu doonayey na lagu siiyuu ku helo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo Nebiyullaahi Nuux inooga warramaya, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Wuxuu yidhi, waxaan idhi Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay wuxuu ahaaday dembi dhaaf badane ayuu ahaaday. Markaasaa weliba wuxuu sheegayaa waxay dembi dhaaf dalabkaa ay ku helayaanoo yursil isamaa calaykum idraara, Ilaahay samada ayuu marqaa idinka furayaa, oo waxa weeye cirka ayaa markaa roob badan oo isdaba socda idinka soo da'aya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay wuxuu idinku xoojinayaa xoolo fara badan iyo carruur fara badan ayuu Ilaahay idinku xoojinayaa. Wayajcal lakum jannaatin, Ilaahay beere ayuu idin yeelayaa. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal iyo biyo burqanaya ayaa Ilaahay idin yeelaya. Intaasoo dhan waxaa lagu helayaa waa Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto. Arrintaasi inay sidaa u fahmeen salafuna saalix waxaa Imaam Alqurtubi tafsiirkiisa uu ku warinayaa, nin ayaa wuxuu u yimi saxaabiga taabicigii jaliilka ee Alxasan Albisri ayuu u yimi. Markaasaa wuxuu uga ashtakooday abaar, waanu abaarsanay buu yidhi, Ilaahay noo bari. Markaasuu yihi istakfir illaah. Maxaan sameeyaa buu yidhi aynu samaynaa? Wuxuu yidhi Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Mid kalea u soo ashtakoodo wuxuu yidhi beerihii iyo wixii aanu beeraynay waa naga qallaleene, maxaan samaynaa? Kaana wuxu uhi istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Mid kale ayaa u yimi, wuxuu ihi xaaskii baa ii dhali weyday, waxaan doonayaa inaad Ilaahay ii barido ilmo inuu siiyo. Wuxuu uhi istakfir illaah, adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Dabeetana waa la weydiiyo, waxaa la yidhi dee Sheekh Xasanow, dad fara badan baa kuu yimi, waxyaalo kala gedisan ayay markaa dee ka cabanayeen, dee adna hal dawun baad u wada qortayoo waxaad tidun mid walaba Ilaahay dembi dhaaf weydiisee, maxay ka dhigan dee arrintaasi? Miyaydaan akhriin buu uhi Ilaahay aayaddiisa Ilaahay uu leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara. Haddaad doonayso roob Ilaahay inuu ku shubayo barwaaqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddaad doonayso xoola iyo Ilaahay inuu ubadku siiyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Yacni webiyaal iyo beere ayaan Ilaahay miyaanu odhanin? Dee waa taa Ilaahay baa u qoray oo markaa dee waxa laga helaya istikfaarta ka dhigay. Taasi anigu midaan jeebadayda kala soo baxay ma aha. Qofka markaa istikfaarta laasimana, Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi hami kasta iyo murugo kasta yacnii faraj ayaa looga yeelaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwii dikriga Ilaahay carabkooda aanu ka qalnayn inu naga dhigo, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabkana badsada iyo salliga Nebiga sala allahu alay wasalam. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum raxmat ullahi barakaatu.